Marka maxaa furniinka keenaya? Maxaa furniinka dedejinaya? Waagii hore nolosha waxay ahayd nolol run ku salaysan oon khiyaali ku salaysnayn. Khiyaali markaan dhahayno, hadda wax kasta social mediagaan ka daawanaa. Noloshan social mediaga aan ka daawanay ayaa rabnaa guriga inaan ku dabaqno, taas oo run aan ahayn. Acuudu billahi samiic caliim min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada YouTube-ka nagala socota, anigiyo Aweys maanta waxaan jeclaysanay inaan idiin soo gudbino codsigiinii fara badnaa oo ahaa marar badan inaan kasoo hadalno lamaanaha dhaqsaynta iskhilaafaan, dhaqsaba isku boodaya oo dhaqsaba furiin dhacayo oo saas lagu kala tegayo, iyo lamaanaha iyagana iyagoo isjecel inay isla sii dhaqmaan jecel. Inta badan markaa uurkii uu kasoo daahayo gabadha oo markaa loo maleynayo cilada inay gabadha bes tahay, iyo cododsi kaloo fara badan. Marka waxaan u aragnay barnaamijkeen aan kasoo bilowno qadiimi oo markaa qayb qeyb aan ka dhigno, part one, part two, maadaama barnaamijku barnaamij aada iyo aada u ballaaran uu yahay, very wide waaye, wax yar lagu soo koobi kara maaha. Marka musalsal is haystuu noqon doonaa. Waxaan markaa aan u aragnay inaan ka dhigno lamaanihii qadiimiga say u noolaan jireen, lamaanihii waqtigii dhexe iyo lamaanaha hadda jooga. Lamaanayaashii hore oo qadiimiga ahaa, dabcan hooyo iyo aabbo ayay ka kooban yihiin. Markii lamaano la dhaho, waa dumar iyo nin, naag iyo nin isguursaday oo markaa lamaano noqday oo nolosha ku midoobay waaye. Nolosha lagu midoobaya markaa, farqiga weyn ee udhexeeya waagii hore iyo waaga dhexe iyo waaga hadda. Waaga dhexe ayuu horta furniinku aada usoo batay. Haddii markaa furniinkan ka bilowno, waagan dhexena waxayba iska noqotayba wax la iska caadeystay. Qadiimi marka maxaa la sameyn jiray? Lamaanaha qadiimiga waxay haysteen dhaqan wanaagsan, waxay haysteen hawo wanaagsan, waxay haysteen caafimaad wanaagsan. Dhinac kastaba waxay ahayn dad ka dhisan oo akhyaar ah. Noloshooda dhanba waxay ku dhisnayd nolol isku dhammaystiran. Taas markaa aada uma sii dhexgalayo, laakiin meelba iska quseeyaan oo ah waxay haysteen nolol freedom ah, nolol aan lagu faragelinaynin. Waqtigii dhexe markaa maxaa dhacay? Wax kastaba nolosha waa musalsal, hawada dhan circle waaye, dhinac kastay kaasoo galaysaa. Waqtigii dhexe waxaa dhacay toddobaatameyihii kasoo bilow ilaa haddan aan joogno inay yani xasilooni, nabad inaysan jirin, faragelin badan oo xagga xorriyadda inay jirto, hooyadii hore iska xasilnayd iyo aabihii iska xasilnaa, inay markaas barakac badan inuu imaado, in la kala burburo dhaqankii iyo dardaarankii iyo wanaagii la lahaan jiray ama lagu wada dhaqmi jiray inuusan jirin. Inkastoo markaa qarnigii waqtigii dhexaan dhihi karno still waxay haysteen waano wanaagsan iyo iska xasilooni, ayayna badaninba, laakiin sida hadda way dhaameen. Qarnigan hadda la joogo markaa oo anaga zamankeena ah, maxaa furniinka badinaya? Asbaabuhu way badanayaan. Marka waxaan ka dhigaynaa hooyooyinkii qadiimiga ahaa iyo hooyooyinka dhexe iyo hooyooyinka hadda, sababta gabadhana inaan gooni uga hadalno waaye oo hooyo ahaanaan uga hadalno, wiilkana inaan gooni uga hadalno waaye oon aabba ahaan uga hadalno. Marka maxaa furniinka keenaya? Maxaa furniinka dedejinaya? Waagii hore nolosha waxay ahayd nolol run ku salaysan oon khiyaali ku salaysnayn. Khiyaali markaan dhahayno, hadda wax kasta social mediagaan ka daawanaa. Noloshan social mediaga aan ka daawanay ayaa rabnaa guriga inaan ku dabaqno, taas oo run aan ahayn. Sababta wax kasta oo nolosha YouTube-ka amaan ka daawanayno, Facebooka ama Twitterka ama Snapchatka ama Instagramka, meel kastaba social media iskusoo dub ama TV-yaasha musalsalkan ka daawanayno, waa wax lasoo qurqurxiyey oo lasoo dhoodhoobay oo markaa isagoo qurux badan juhdi iyo dadaal badan lagu bixiyey oo lagu soo bandhigay si adiga lagugu soo jiito oo lagaaga dhigo nolosha dhabta inay tan tahay. Laakiin nolosha dhabta ayaan taas ahayn. Waayahay, annagoo markaa xaggii social mediaga information kasoo qaadanayna ayaa maxaa burburay? Informationkii qadiimiga hooyooyinkeen ama aabooyinkeen ay haysteen oo dhaxalgal ahaa oo dhaqan wanaagsan ahaa oo diinteena suuban ahayd, iyo dadkii qarnigii dhexe jooga, waqtigii dhexe jooga andhaho, iyagana dadkaas ay dhaqan wanaagsan ay kasoo gaareen, inkastoo qalalaasaad iyo burbur iyo waxyaalo badan iska jira, laakiin haddana dad degan bay ahaayeen. Dadka hadda jooga markaa maxay heleen? Waxay heleen burbur bay heleen, oo meeshii awal burbur la-aan uu ka jiray burbur baa kusoo kordhay. Waxaa kusoo kordhay environmentigoo wasakh noqotay. Waxaa kusoo kordhay xagga caafimaadkii oo caafimaad aan la haysanin Oo waxa la cunaayo natural ayna ahayn. Meesha dadkii hore wax natural ay ka cunayeen, meesha dadkii hore hawo fiican ay ka haysteen, hawada hadda la haysto ay tahay hawo chemical ay ka buuxdo, air pollution, ama hub ha lagu sumeeyo ama warshadooyinka ha lagu sumeeyo. Marka noloshii qarnibo qarnigay soo dhiibayso waxay noqotay mid, maxaan ku dhahay, tii hore ka baraka yar, tii hore ka barakac badan, tii hore ka dhibaato badan. Marka mayna helin dhalinyarada hadda joogta xasilnoodidii dadkii dhexe ama dadkii hore ay haysteen mayna helin, taasoo ahayd gabadha markii lasoo guurinayo in loo dardaarmo inay hooyanimo inay u socoto iyadoo dareensan inay gurigeedii tagto. Meesha hadda gabadha musalsalka ama YouTube-ka uga dardaarmayo, hooyii ayayba usoo dardaarmi jireen. Meesha hadda wiilka YouTube-ka iyo, maxaan ku dhahay, Facebook-a uga soo dardaarmayo, aabe iyo awowba usoo dardaarmi jiray. Tiibaa marka dhexda ka baxday. Tii markii dhexda ka baxday, waxaa la noqday marka laba qof oon wax taye nolosha tayadii la rabay iyagoon haysanin isku imanaya, ilaa maaha qof Ilaahay badbaadiye oo juhdi badan iyo dadaal bixiya. Marka boqolkiiba culimadu waxay ku qiyaasaan 85% buu ahaa furiinka markii laga soo bilaabo 80-kii. Hadda marka boqolkiiba meequu noqon karaa? Ummadda Soomaaliyeed waxaan u malaynaa furiinka inuu annaga bes nagu badan yahay, laakiin annaga bes naguma badna. Caalamul Islaam kaliya ta haddaan ka hadalno, bal waxaa la dhihi karaa wayba naga daran yihiinba. Annaga alxamdulilah kastoo waan dhaanaa baa la dhihi karaa, anagoo burbursan oo qax iyo frustration badan ku jirna haddana waa la dhaamaa. Saasay tahay haddana, laakiin ummadan baan wax la qabnaa dhibaatooyinkaas. Marka maxaa keeni kara? Gudahaan soo geli doonaa insha Allah qaybta. Marka waxaan dhihi karnaa part one waaye, introduction waaye. Sidaasii la socod wanaagsan. Annaga dadaal iyo juhdi iyo waxaan soo akhrinay iyo waxaan dadka kasoo ururinay iyo wixii annaga aan aragnay oo, maxaan ku dhahay, reference ahaan aan dhihi karno aleele waxaan waad ka hadli kartaan baan idiin soo gudbinaynaa. Haddana aan idiin soo gudbinay. Wixii aan asiibay Ilaahay baa mahad iskale, wixii aan gafayna nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen. Jazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.